Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo laabanaya Muqdisho. 20 cisho wuxuu ku maqnaa magaalada Maka, 10 habeen kalena wuxuu ku maqnaa magaalada Qaahira ee dalka Masar. Carruurtiisuu la soo ciidaystay isaga oo sacbo laadlaada, farihiisu maran yihiin, waxa dalka ka socdana aananba war u hayn ayuu iska yimid. Xasan Sheekh waxaa la sheegay inuu xanaaqsan yahay oo Xamse ka caraysan yahay, xilli xaaladda xun tahayna uu ka maqnaa 30 maalmood, isagoo aan xitaa isku dayin inuu markaasi wax karkariyo ama la shaqeeyo madaxweynaha. Haddaba Xamse waxaa la leeyahay xilkiisuu waayi karaa. Weliba qaar ka mida golihiisa wasiirada iscasilay, oo afar ilaa saddex wasiir ku-xigeen oo reer Koonfur Galbeeda ayaa iscasilay. Xamse dalkuu dib ugu soo laabtay, habeenkii koowaad oo Muqdisho ku hoydana waxaa soo baxaya warar sheegaya in ninka laga takhallusayo. Cago badan kuma taagna, laakiin xanta siyaasadeed ee suuqa ku jirta ayaa sidaas sheegaysa. Madaxweyne Xasan Maxamuud xaq ma u leeyahay in Xamse uu ku cadaadiyo dagaalka Koonfur Galbeed? Waadna ogtihiin, Xamse halkii uu ka soo jeeday ee Jubbaland ahayd ayuu ku fashilmay, oo ciidankii amarkiisa lagu geeyey Raas Kamboni ayaa iska dhiibay xadka Kenya oo Axmedoobe ka adkaan waayey. Qorshuhuna wuxuu ahaa in Axmedoobe nolosha lagu soo qabto, waa ay dhici weyse. Nin ku soo fashilmay Raas Kamboni, Baydhabo oo aan deegaankiisu ahayn, oo ah dhul dhagaxa kuleelo ah, biyihiisu yar yihiin, ma ka keeni karaa guul? Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu u arkaa ninkan nin ku noqonaya fadhiid aanan gedi karin, bulshadana ka gedi karin aragtida Xasan Sheekh uu rabo ee ah doorasho qof iyo coda, wax ka bedel dastuur, dimuquraadiyad iyo markaasi waxa lagu sheegay been hawaaska. So imaatinka Xamse muxuu ka dhigan yahay? Wararka sheegaya inuu xilkiisa waayayase maxaa ka jira? Sidoo kale golihii wasiirada ee qaarkood iscasilay ilaa ay hadda lama bedelin, oo rag kale xilalkoodii laguma bedelin. Toddobaadkan Khamiista shirka golaha wasiirada waxaa leeyahay waa laga soo horumarinaya, oo markaasi shir deg dega inuu dhaco ayaa khasab noqonaysa maalmaha Salaasada ama Arbacada inta aan la gaarin Khamiis. Wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Muqdisho kulamo kale oo aan caadi ahayna ka socda. Koonfur Galbeed weli dagaalaa ka dhacaya, xilka qaadis iyo magacaabisaa dhacaya. Taliska qaybta booliiska gobolka Bay qaarkood xilalka waxaa ka qaaday Lafta Gareen, qaarkood waxaa ka qaaday federaalka, xilal kala duwanaa loo dhiibay. Saldhigga booliiska Baydhabo oo kale Asad Diyaana ayaa qof u magacaabay, halka ninka la yidhahdo Lafta Gareenna uu qof kala magacaabay. Gobolka Bay saasoo kale waa la mid, oo taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Bay laba magacaabis oo kala duwan ayay haystaan. Qaab ay u kala shaqayn doonaan lama yaqaana. Xiisadda cirka ay isku sii shareeraysaa. Xogtaas oo dhan ayaan soo gudbinaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channel ku cusub tahay, kusoo bir muuqaalka, like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Hagaag, waxaa dalka dib ugu soo laabtay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo dhowr iyo 30 habeen ka maqnaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, sida wararku ay sheegayaan. Ninkan ayaa maalmo badan ku sugnaa dhulka barakaysan ee Maka, isaga oo acmaasha cumrada halkaas ku soo qaadanayay maalmihii ugu dambeeyey bishii barakaysneed eena dhaaftay ee Ramadaan. Sidoo kale markii halkaasi uu ka soo tegey, wuxuu markaasi dalka Masar kula soo ciideystay, dhowr habeenna la joogay carruurtiisa oo halkaas degan oo uu wakhti kula soo qaatay. Maalmo uu sidaas u maqnaa gadaashiina ay dhaceen isbedello badan oo uusan warba ka hayn. Ninkan waxaa la sheegay inuu cibaadada u go'ay oo uuba u gooyey siyaasad iyo madax xanuunkeeda. Moobeeladii iska dansaday, magaalkiisu iska galaba, cid u soo warramaysa iyo qof uu la hadlayo iyo wax xoga oo waddankii ka haya habeeraatee ma jirto. Xasan Sheekh waxaa la sheegay marka in arrinkaas uu aad uga carooday, islamarkaana ay dhibtay, isaga oo canaan kala duldhacay Xamse, sida wararku ay sheegayaan. Golaha wasiirada oo isagu markaasi wasiir ku-xigeenno u ahaa qaarkood ayaa iscasilay, ra-iisul wasaarihiina waddanka uu ka maqan yahay. Hadda markii uu yimidna ma jirto ajandayaal iyo qorshayaal usii degsanaa intii uu maqnaa oo uu horay uga dhaqaaqayo, sababtoo ah wuxuuba iska ahaa qof maqan oo aan markaasi war badan hayn. Sidoo kale waxaa ra-iisul wasaare Xamse lagu eedeeyey in xilli xaaladdu ay qaraar tahay oo siyaasaddu dhiindhiin tahay, adag tahayna jawgeeda, in uu markaasi iska baxay isaga oo aan si rasmiya ugu wargelin maalmaha badan ee uu maqnaan doono madaxweynaha iyo tiimka isaga la shaqaynaya. Wasiir ku-xigeenno aad u badan oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayaa iscasilay, isaguna war uma hayn. Hadda waxaa leeyahay waxaa laga karkarinayaa ninkan mooshino, waxaana loo diyaarinayaa xilka qaadisyo. Sidoo kalena waxaa lagu cadaadinayey in uu markaasi dagaalkan Koonfur Galbeed qeyb lixaadle ka qaato, laakiin weli ma dhicin, sida wararku ay sheegayaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud haddii uu ka takhaluso Xamse isagoo 50 maalmood u harsan tahay, maxaa ku dhici kara? Sababtoo ah intaad ra-isul wasaare magacaabayso, xukuumad soo dhisayso, waktigaagaba kuma siinayo. Dastuurkiina Adiga unbaa meel mariyay, dadkii kulama ogolo. Muxuu qaban karaa Madaxweyne Xasan Maxamuud? Xaqsi ma u leeyahay xilligan inuu xil ka qaado Xamse? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb, waa mahadsan tahay. Geesta kale waxaan eegeynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday gudagalka doorashooyinka dalka, xilli Koonfur Galbeed doorasho iskeeda ay qabsanayso oo ay isaga tagtay midda federaalka, magacaabisyo iyo howlo kala duwanna ay ka socdaan magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka waxay markaasi qaadaysaa tallaabooyin iyada iskeeda oo gaar u ah oo uusan Lafta Gareen shaqo ku lahayn, Cali Guudlaawe shaqo ku lahayn, ragga kale ee dowlad goboleedyada aanay waxba ka qaban karin, oo markaasi iyagu ay u gaar tahay. Waxaa xogta aan helayno ay xaqiijinaysaa in dowladda federaalka ay diyaarinayso qorshihii doorasho qof iyo coda oo Jowhar la geeyey sanaadiiqda codbixinta, Dhuusamareeb maalmaha soo aadan laga dejinayo, Baraawana sidaas si lamida ay ka rabto, oo ciidanka dowladdu hadda gacan buuxda ay ku hayaan. Waxaa la leeyahay marka Lafta Gareen guddi doorasho intuusan ku dhawaaqinba isagaa laga takhalusaya, oo dowladdu waxay diyaarisay qorshahan aadka ula yaabka leh ee ay rabto in si deg deg ah magaalooyinkaasi badan ay doorasho ugu qabato. Khilaafka dalka heer kulkiisa intii la yaqaanay waa dhaafay oo waxay maraysaa meel adag. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeeda soo saartay ku shaacisay in dalka uu galayo marxalad doorasho oo cusub, taasoo lagu tilmaamay mid loo dhan yahay oo dah furan. Wasaaradda ayaa sheegtay in geedi socodka doorashada uu ku salaysan yahay shuruucda dalka, islamarkaana la doonayo in lagu xaqiijiyo nidaam dimuquraadiya oo ay u siman yihiin qeybaha ee dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta, sida warka ka soo baxay wasaaradda lagu sheegay. Doorashadu waa xaq dastuuriya oo muwaadin kastu leeyahay, islamarkaana door muhiima ka qaata kalsoonida dadweynaha, kor u qaadista daahfurnaanta iyo ka qaybgalka bulshada in ay doortaan cidda matalaysa kuna matalaysa hay-adaha kala duwan ee heerka dowladda, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo wasiirka ka yahay Wasiir Cali Xoosh. Sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa hoosta ka xariiqday in doorashooyinkan la qaban doono ay noqon doonaan kuwo xor iyo xalaala oo waafaqsan mabaadi'da dimuqraadiyadda, isla xisaabtanka iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Ugu dambeyn, wasaaradda ayaa waxa ay xaqiijisay in hay-adaha ku shaqada leh doorashooyinka ay diyaar u yihiin fulinta waajibaadkooda, ayna dhowaan gudageli doonaan doorashooyinkan oo si toosa loo hirgelinayo, oo one man one vote ama doorasho qof iyo coda sida la sheegay. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay sii kordhayso xiisadda udhexeysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, uuna Madaxweyne Lafta Gareen qorsheynayo isaguna inuu magaalada Baydhabo ku qabsado doorasho isaga u khaasa. Si kastaba ha ahaatee, weli waa lays hayaa, madaxda way isu jaakirayaan, shacabkiina abaaro iyo xaalado nololeed oo qallafsan ayay la daaladhacayaan. Maxaa dhici kara dalka Soomaaliya? Se xaggee buu ku dambayn karaa ayaa isleedahay? Aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay. Muuqaalkan ila daawo.
Walaalayaal, sida la ogyahaybaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waayahan dambaba dabcan waxaad moodaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ugu tala gashay in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dowladnimadooda, madax bannaanidooda iyo ahaanshahooda dowladnimo ay faragelin toosa ku samayso. Shaki kuma jiro, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu ka mid yahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, qayb weynna ka ahaa dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed ee casriga ee muddooyinkanba soo socotay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaanu baaqo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kastoo ay dunida ka joogaan. Walaalayaal, saad ogtihiinba waxaa duulaan qaawan lagu soo qaaday jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la adeegsanayo dabcan dad reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay muraayadda ama ookiyaalaha ay wax ku arkayaan uu yahay mid gaaban, araggiisu uu gaaban yahay oo aan fogaan arag ahayn. Dadka reer Koonfur Galbeed waxaa soo maray taariikho badan oo muddo ah, waxay soo samaysteen dowlado fara badan. Ha yeeshee mar walboy 10kii sanaba ama sanooyin isugu aadaan inay dhistaan dowladnimo wanaagsan, waxaa loo adeegsadaa dad ka mid ah dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la yidhaahdaa dumiya dowladnimada aad maanta haysataan. Taariikhdu waa ay isqoraysaa. Shakhsiyaadka ama dadka reer Koonfur Galbeed ee hawshaa ku howlan, dowladda Koonfur Galbeed waxay ugu baaqaysaa, taariikhdu waa ay isqoraysaa. Horay dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa isku dayay inay dowladnimada reer Koonfur Galbeed iyo noloshooda soo curyaamiyaan. Waxaan ognahay qayb ka mid a inay aakhira aadeen, kuwana ay maanta joogaan, taariikh wanaagsan oo lagu xasuusanayana aynan maanta lahayn.
Dadka reer Koonfur Galbeed meel walboo joogtaan, ma aha waxa loo socdo in doorasho Koonfur Galbeed laga qabto, ma aha in loo socdo Koonfur Galbeed in horumar loo wado. Waxaa la rabaa dadka reer Koonfur Galbeed in qoryaha la isugu dhiibo sidii waayihii horeba la samayn jiray, la taabto boogihii waayihii hore na soo maray oo aan ka soo kabsannay. Dadka reer Koonfur Galbeed ma hilmaamayaan taariikhihii hore wixii soo maray, ha yeeshee waxbay cafin karaan. Kuwa moodaya dadka reer Koonfur Galbeed inay yihiin dadkii hore, wakhtigana moodaya inay yihiin inuu yahay wakhtigu wakhtigii hore, waxaan aaminsanahay inay khaldameen. Dadka reer Koonfur Galbeed waa ay xasuusanayaan taariikhihii hore. Walaalayaal, sida la ogyahaba dalkeennu abaaro badan iyo dhibaatooyin badan baa waayahan dambe ka jiray, xilli dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay shacabkeedu ay la tacaalayeen, hadday tahay amniga iyo abaaraha iyo isku xidhka dadkaba. In dhibaatada intaa la eg loo horseedaa waa ayaan darro weyn. Ee walaalahayga reer Koonfur Galbeed oo ku howlan burburinta, kala geynta dadka reer Koonfur Galbeed, isugu dhiibidda qoryaha, isku diridda dadkeenna, walaalayaal, waxaad noolaan doontaan waa wax kooban. Cimriga bani aadamka, gaar ahaana ummadeenna Nebi Moxamed, waa wax yaroo 50 ilaa 60 iyo 70 ah. Ha yeeshee kaga taga markaad dunidan ka tegaysaan taariikh wanaagsan. Yaanay idiin qormin taariikh maanta iyo berri iyo markaad dhimataanba mar walba aanan idinka haraynin. Dadka reer Baydhabo aad baan uga xunnahay maalmahan wixii dhacayey, kuwa la soo adeegsaday oo aan ogeen waxay u dagaalamayaan oo inamadayada ah oo dhallinyarada ah oo la soo khalday. Walaalayaal, waxaan leenahay dowlad kale ma lihidin, dalkan waa federaal. Haddaad iska burburisaan Koonfur Galbeed oo dhibaato gaarsiisaan, ogaada Galmudugna idin qaadi maysa, Hirshabeelle sidoo kale, Banaadirna koox gooni baaba sheegatayba. Dalkaanaad leedihiine, dowladnimadiinu waa dhaqaaqday, dowlad baad leedihiin, hay-adihiinu waa dhisan yihiine. Wax allaale wixii kala duwanaansho fikir iyo aragti ah waxaan rabnaa in si nabdoon loo xalliyo. Ha yeeshee dowladda Koonfur Galbeed marnaba ma oggolaanayso in dowladnimadeenna annagoo arkayno dulaan inta lagu soo qaado, idinkana laydin adeegsado, la baabi'iyo dadkeenna. Walaalaha reer Koonfur Galbeedow, mar kalean ku celinayaa, baroortuu orgiga ka weyne waxa loo socdaa ma aha in doorasha laga qabto Koonfur Galbeed. Waa in la burburiyaa Koonfur Galbeed, la xalaalaystaa gobolka Shabeellada Hoose. Qori laguma qaadan karo, qalinna horey aan u diidnay. Ha yeeshee cidda ku fikiraysa taa inay ka waantowdo, ogaada waxa loo socdaana madaxweyne Cabdicasiis ma aha, waa burburinta isteedka iyo qaadashada gobolka Shabeellada Hoose oo 2014-kii Nofembar 17-keedii dadka reer Koonfur Galbeed ay diideen, isku dayo horena la sameeyey. Dadka reer Baydhabo aad baan uga xunnahay. Waa inaad nabad ku seexataan. Waxaad haysataan dowlad, waxaad haysataan ciidan, waxaad haysataan dad amnigiinna iyo horumarkiina ka fikiraya. Waxaan si guud ugu mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed oo har iyo habeenba u taagan badbaadinta dadkooda, la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo la dagaalanka kuwa maangaabka ah ee dadkooda loo soo adeegsanayo. Aad baad u mahadsantihiin reer Baydhabo, dowlad baad leedihiin. Kuwa baraha bulshada loo adeegsanayo oo rabo in fariimo loo soo dhiibo, sunuud yarna qaataan, haddii qori aakaa meel ka dhacana dhahay Baydhaba nabadi kama jirto, halkaa idinkama jirto. Been baad ummadda u sheegaysaan. Baydhaba waa nabad, dowlad baana ka jirto Ilaahay idinkii. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dabcan kaga jiro dalkan inay mustaqbalka hogaamiyaan, haddaad dadkiina qoryo isugu dhiibtaan, kuwana aad qaxisaan ood kuwana aad dishaan, ogaada meeshaad berrito xukumi lahaydeen ma aha meeshaad qoryaha usoo qaadateen. Taariikh wanaagsan ha idiin qoranto. Koonfur Galbeed waxay diyaar u tahay cid kasta oo rabto inay si nabadgelya doorasho ku gasho, inay soo xaadirto dalkeedana dib u timaado si doorasho hufan oo xalaala loo wada qabto. Ha yeeshee doorasho waxaa lagu ridaa warqad, sanduuq iyo dad isu soo baxo. Waxaana marnaba dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkeedu ay ogolaanaynin in qori caaradii sanduuq lagu ridoo la yidhaahdo wayna qorigaa ku codaysaan. Walaalayaal, dadka reer Koonfur Galbeed sidaad moodeen ma aha. Waa laga yaabaa dad badan inay u arkaan dad liita. Ma aha. Dowladnimada Soomaaliya oo dhanba waxay ku dhisan tahay, rukniga ugu muhiimsanna ay ku tahay jiritaanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka mid yihiin nidaamka federaalka Soomaaliyeed. 4-tii sanoo lasoo dhaafana haddaanay Koonfur Galbeed dowladnimada Soomaaliya hareer istaagi lahayn, federaalkuna halkan ma soo gaari lahayn. Ha yeeshee jawaabta aadna siiseen dadka reer Koonfur Galbeed way arkeen, waana idinka gaashaamanayaan Ilaahay idinkii.
Dhammaan meel kastoo joogtaan, mar kale reer Koonfur Galbeedow, dhegihiinnu ha taagnaadeeno. Waxa loo socdaa ma aha doorasho, waxa loo socda waa burburin iyo baabi'in nidaamka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowr iyo tobanka sano jirsaday. Meel walboo joogtaan u istaaga dalkiina iyo dadkiina difaacda meel walboo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.